Akhtarkayna leeyahay uu iga dhammaaday. Waxaan idhi waa inaan joogteeyaa. Waan joogteeyey. Markii aan joogteeyey ayaan natiijada arkay. Laakiin waxaan haddaad 2 days ama 3 days aad isticmaashid, walaale, ma arkaysid natiijada. Ha iswaalin. Iminkan kuu sheegaya, haddaad waxaa waqti yar aad rabtid inaad natiijo ku aragtid, kuma arkaysid. Waxaan markaad waqti dheer ama bil aad isticmaashid ayuunbaad natiijo arkaysaa, ugu yaraan bil, laakiin wax ka yar natiijo ma arkaysid. Ha iswareerin. Haddaad tahay qof raba inuu sidaas natiijo ku arko, walaal, ma dhacayso taasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. I know waan raagay, in badan baan idinka raagay. I hope horta inaad fiicantihiin dhammaantiin meel kasta oo aad iga daawanaysaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad wada fiican tihiin. In badan baan ka maqnaa imika YouTube-ka, waayo sanadku inagii lahayn waxyaala badan baan qabsadanaa. So waxaan rabay waxyaalihii aan lahaa waan qabanayaa inaan u guda galo oon kaga dhabeeyo si aanay afkun aanay iiga noqon. So sidaan horeba idigu sheegay, business baan rabay inaan bilaabo. Businesskii baan wadaa, maxaa la dhahdaa, inaan websitekiisa sameeyo, inaan waxyaalo badan aan sameeyo. So insha Allahu tacaala waxaan rajay waan ku guda jiraa weli. Markaas ayaan idinla wadaagi doonaa aan businesskaas, maxaa la dhahdaa, aan dhammaystiro ayaan halkan YouTube-kana aan idiin soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin weli qorshihiisi baan ku jiraa, weli waan wadaa. Taas waay baan u maqnaa, waayo hooyo marka tahay dee gurigiina dhinac buu kaa sugaya, caruurtiiba dhinac kaa sugaysa. Adigan aniga ahaan naftayda YouTube-kii, maxaa la dhahdaa, wixii aan rabay inaan bilaabo, waxaasoo dhan baa aan isku wadaa. Markaas waxay noqotay inaan YouTube-ka aan waqti yani hakad aan ka yara qaato si aan waxyaalahaas aan u yara dedejiyoon u wado. So waan idinka raali gelinaya walaalayaal. Haddaad igu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena It's Huda. Halkan waxaan idiin soo gudbiyaa waxyaalo ku dhiirigelinaya gudo iyo dibadba hadday noqoto. So fadlan subscribe ii saar, sidoo kale like, comment, asxaabta noola share gareeya si ay iyaguna uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Haddaad horey la joogtayna, fadlan like aynaga iloobina. Like wax weyn bay noo taraysaa. So videogeena insha Allahu tacaala like inoo saara waa idin leeyahay. Videogeena maanta inteynaan gudagelin, waxaan rajeynayaa inay subscribe-kana inoo saartaan, like-tana inoo saartaan insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, daawasho wacan. Videogeenu waxa weeyaan, inkastuu raagay, part one baan sameeyey timaha, daryeelka timaha, waxyaalaha la marinayo. Soo horaan usoo sheegay, waxaan soo gelin doonaa aniga shaambooyadii anfacay iyo kuwii aanay anficin timahayga. Marka maanta videogeenu waxa weeyaan shaambooyada ee anfacay ayaan idinla wadaagaya insha Allahu tacaala, iyo waxyaalaha ii tareen, maxaa la yidhahdaa, iyo kuwii aanay anficin iyo waxyaalaha timahayga ku sameeyeen. Waxyaalahaas oo dhan baan idinla wadaagi doonaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa qaar halkan ii yaala, qaarna ma hayo oo way dhammaadeen already. Waan jeclaa inaan dhigo, laakiin muxuu ahaa, waan tuuray so markay dhammaadeen. Laakiin halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa, maxaa la yidhahdaa, sawirka shaambooyadaas iga maqan iyo maaskooga, waxyaalahaas oo dhan iga maqan xagan baan idiin soo dhigi doonaa oo aynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, aynu guda galno. Shaamboogeena ugu horeeya waa shaamboogan, waxa weeyaan Bare Anatomy miya, ma garanay magaca inaan saxaayo, laakiin waa shaamboogaas. Ma garanay inaad arkaysaan. Shaambooga weeyaan kan imika wax weeyaan bluegu waa anti hair fall, timaha daadashada ayuu kaa, maxaa la yidhahdaa, kaa yareynaya oo uu kaa ilaalinaya. Horta imika kaa yar baan dalbaday si aan u tijaabiyo inuu yani wax ii taro. Walaahi imika so far timahayga xoog bay u daadanayeen, waayo kadib markaan umulay kadib xoog bay u daadanayaan timahaygu. Soo waan ka arkay wax, weli waan wadaa, muu dhammaanin, laakiin waan ka arkay faa'iidaan ka arkay. Waxaan isticmaalayay kan akhtarkiisa, halkan waan idiin soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala, oo ah anti dandruff. Timahayga toxob yar baan ku arkay. Soo dad tahay dadka toxobta leh ee timahooga toxob ka cabanaya, walaahi shaamboogaas iyo maaskiisa halkaan kuu soo saaray wax weyn ayuu ka tarayaa timahaaga. Toxobta within maybe 2 weeks wax ka yar ayaad arki doontaa iyadoo timahaaga ay ka ba'een. Haddaad laakiin joogtaysid, wax kastaaba waa joogtaynta baa layidhi, soo maaha? Haddaad joogtaysid, waxaad is arki doontaa iyagoo timahaaga ay toxobta ka ba'day. Aniga aad iyo aad buu anfacay. Waxaan aan tusayaa waa waxyaalaha aniga anfacay, maaha just wax dee aan iska kiin tusaayo, laakiin waa wax anigu aan faa'iido ka arkay, markaan dhameeyeyna aan jawaabteeda aan soo celinayo oon idiin sheegay. So shaamboogaas toxob haddii timahaagu ka cabanayaan, toxobtu haddii timuhu yeeshaan waa waxyaalaha daadiya timaha, uma fiicna, maxaa la dhahdaa, timahaaguna ma korayaan, waanay kaa daadanayaan. Markaas shaamboogaas xaggaan kuusoo saaray walaalo, isticmaal haddaad helaysid.
Muxuu isticmaal. Haddaanad heleyna, dalbo, qof cid u dirso haddaad rabtid. Xataa haddaan wadankii aanu oolin, cid u dirso. Maanta easily wax kasta si yaroo fudud baad ku heli kartaa, walaalo. So shampoogaas iyo maskiisa isticmaal. Haddaad mask aad weydidna, condition buu leeyahay, conditionkiisa uu isticmaal. Wallahi waad arki doontaa timahaagii fiicnaaday. Xataa timaha waxaan ku arkay inuu smooth ka dhigayo timaha. Maskiisa markaad marisid, timaha wuxuu ka dhigayaa smooth, udgoon yarna uu leeyahay. Yani udgoon udgoon maaha dee xoog ah, laakiin waxaan ku de mid timahaagana u fiican ayuu leeyahay. So ila soo tijaabiya, insha Allahu tacaala. Aniga way anfacay, waan dhameeyey already. Taas waay baanaan imika bartan aanan ugu haynin, waayo waan dhameeyey. Marka waan jeclaa inaan tuso markaan dhameeyey, laakiin waqtigii baa i saamixi waaye. Anigoo ilowsan ayaan tuuray bahalkaas. Marka walaalayaal, halkan baan sawirkiisa idiin soo dhigi doonaa. Soo tijaabiya haddaad timaha ka cabanaysid inay xob ay leeyihiin timahaagu, shampoogaas ayaa ku anfacaya baan ku leeyahay. Shampooga ila soo tijaabi. Okay, shampooga saddexaad aan gudagelayo waa kan. Anigu maadaama aan ka cabanayay tima daadasho badan, inay timahayga xoog u daadanayeen, waxaan isticmaalayay badanaa, waxaan raadinayay waxyaalaha timahayga iga joojinaya daadashada. Kan imika waxa weeyaan maskiisii, shampoogiisina wuu iga dhamaaday, laakiin waa maskii. Waxaa la yidhahdaa Bye Bye Hair Fall baa la yidhahdaa, Sunsilk weeyaan. Wallaahi kaale arag weeyaan, kaale arag weeyaan. Bahalkaas isagana soo tijaabi. Collagen baa ku jira. Maxaa la yidhahdaa, timahaaga wuxuu ka dhigayaa adayg, yani maxaa la yidhahdaa, quwad buu yeelayaa, inaanay jajabin oo dee easily aanay iskaga daadan buu yeelayaa. Isagii shampoogiisa markaad isticmaashid, conditionna wuu leeyahay. Saddexdoodaas aad isku isticmaashid, shampoo, condition iyo mask, waad iisoo ducayn doontaa, insha Allahu tacaala. Waayo timahana muxuu ahaa, daadashadana wuu kaa joojinayaa, timahana wuxuu ka dhigayaa inaanay jajabin oo jajabka badan ayuu ka joojinayaa. Laakiin waxaan oo dhan waxaa ka muhiimsan inaad fitamiinkaaga qaadatid. Gudaha markaad soo dhistid, waxyaalahan waxbay kuu tarayaan, laakiin haddaan gudahaaga aanad soo dhisin, waxyaalahan waxba kuuma tarayaan. So fitamiinka markaad qaadatid, kuwana way ku caawinayaan. Ka kale waxa weeyaan, kule dad badan way isticmaalaan, kan Garnierka Ultra something, ma garanayo adoo. Kan weeyaan shampoogan aniga imu anficin. Shampoogan aniga imu anficin, waayo aniga timahayga way jilicsan yihiin. So timaha wuxuu kasii dhigayaa, timahayga naacim buu kasii dhigay, jileec buu kasii dhigayaa. So aniga imu anficin. Sida kale waa shampoo fiican, dad badan wax buu taraa. Wallaahi haddii timahaagu adag yihiin, wuu ku anfacayaa, laakiin aniga kan imu anficin, waayo timahayga aniga, maxaa la dhahaa, jilicsan already. So maxaa la dhahdaa, imu anficin. So noocyo badan buu leeyahay: dadka timaha dryga, dadka isku jirka, dadka timahoogu, maxaa la dhahdaa, frizz ay yihiin ama jacdadoo kale timahoogu dee ay yihiin, wuu anfacayaa. Laakiin aniga kan imu anficin. Laakiin hadduu adiga maaragtay timahaagu ay yihiin tima dry ah, hadday muxuu ahaa aanay jilicsaneen oo dee smooth xoog aanay timahaagu ahayn, wuu ku anfacayaa, walaalo. Doono, isticmaal. Muqadi weeyaan bay yidhaahdeen timaha. Markaas avocado iyo wuxuu ka kooban yahay zubdada shea. So labadaasba dee aad iyo aad bay timaha ugu fiican yihiin iyo jirkaba. So hadduu walaalo ku anfacayo, insha Allahu tacaala, oo timahaagu adag yihiin, wuu ku anfici doonaa. Dalbo oo isticmaal, laakiin joogtee. Waxaan oo dhan imika idin tusaayo, waxaa muhiima inaad joogtaysid. Haddaanad joogtayn, waxa natiijo ma arkaysid. Iminka shampooga akhtarkayna leeyahay uu iga dhammaaday. Waxaan idhi waa inaan joogteeyaa. Waan joogteeyey. Markii aan joogteeyey ayaan natiijada arkay. Laakiin waxaan haddaad 2 days ama 3 days aad isticmaashid, walaale, ma arkaysid natiijada. Ha iswaalin. Iminkan kuu sheegaya, haddaad waxaa waqti yar aad rabtid inaad natiijo ku aragtid, kuma arkaysid. Waxaan markaad waqti dheer ama bil aad isticmaashid ayuunbaad natiijo arkaysaa, ugu yaraan bil, laakiin wax ka yar natiijo ma arkaysid. Ha iswareerin. Haddaad tahay qof raba inuu sidaas natiijo ku arko, walaal, ma dhacayso taasi. Iminkan ku leeyahay isticmaalin haddaad rabtid saas aad ku aragtid natiijo. Laakiin haddaad joogtaysid, maxaa la dhahdaa, timahaaga aad ka rabtidna dee inay tayo yeeshaan oo wixii aad joogteynaysid, waad arkaysaa natiijo, insha Allahu tacaala. So waxaan ku leeyahay, kan kale aynu gudubno. Shampoogan aad iyo aad baan u jeclahay, aad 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 baan u jeclahay, waayo timahaygu khafiif bay ahaayeen. Thick iyo wuxuu ka dhigay, full buu iga dhigay timahayga. Waan jecelahay. Biotin and collagen weeyaan. Imika kan waa conditionkiisii, shampoogiisii waan dhameeyey. Badanaa conditionka ka hadha shampooga, waa shampooga ma garanayo, horu u dhamaada. So shampoogan waan jeclahay. Timahaaga dad qof sidoo kale tahay oo timahu jilicsan yihiin oo khafiif yihiin, Ha isticmaal walaal, weliba originalkiisa raadi. Meela u yaalaa noocyo badan, laakiin originalka muhiima. Joogtee, iina soo ducee. Timahaagu hadday khafiif yihiin, hadday timahaagu, maxaa la idhahdaa, ay timo jilicsan aad leedahay ood u baahantahay wax thick iyo full ka dhiga, shampoogaasi wuu kaa caawinaya. Already thick and full baa ku qoran. Anu been baan moodayay, laakiin markaan isticmaalay, 3 bilood baan isticmaalay, markaan isticmaalay inay baxeen, inay yani full ay noqdeen timahaygii oo, maxaa la idhahdaa, khafiifkuu ka ba'ay oo ay thick noqdeen ayaan ka arkay. Markaas taas waay ayaabaan waxaasoo dhan u isticmaalay oon intaa 3-daa bilood korba markuu dhammaado oon kusoo ceshanayay. Soo walaalo, waad iisoo ducaynta hadday timahaagu khafiif yihiin, shampoogaas isla ogow ayaan ku leeyahay. So intaas weeyaan maanta, maxaa la idhahdaa, shampooyadan rabay inaan idinla wadaago. Aniga ka afakaaduhun baan timahayga ay anficin, waayo muu, maxaa la idhahdaa, timahayga way jilicsan yihiin, soo jilec buu kasii dhigayaa. Taas waay baanu ii anficin. Si kale wax si kale uma xumo, laakiin saas baanu ii anficin aniga. Iyo mid kalea jiro, rice waxbaa ku qoran, halkan baan idiin soo dhigi doonaa. Shampoogaasi waxaa ku jira, maxaa la idhahdaa, warengo miyaa la idhaha, cornflour iyo rice baa ku jira. Walahi wuu fiican yahay isaga laftirkiisa, kanoo kale uu lamid yahay oo thick buu isna timaha kaaga dhigaya. Aad iyo aad buu isna u fiican yahay shampoogaasi. Isagana waan isticmaalay, laakiin iminka halkan kuma hayo, sawirkiisaan idiin soo dhigi doonaa. Wax kastood rabtidna walaalo, markaad rabtidna wax isticmaashid ood bilowdid, wax kasta 100 jeer baadh. ChatGPT weydii, meel kale weydii, yacni baadh waxaan muxuu kuu tarayaa, adiga timahaagu see yihiin, kani waxuu kuu tarayaa. Yani markaas aad baadhid, ku dabaq oo soo iibso timahaaga. Laakiin wixii adigoon iska ogaanin ha isticmaalin, adigoon wixii aan baadhin, waayo qof kastaaba timo gooniyuu leeyahay, saan hore usoo sheegay. So haddaan wixii aanad baadhin walaalo, ood marka khaliya isticmaasho, waxaa dhici karta dad baa jira, subxaan Allah, heblaayaa saliid iibinaysa, saliid baa heblaayaa anfacday, marsatay, iyadoo isma ogaan timaheeda iyo timaha heblaaye inay kala fiican, yani inay kala duwan yihiin baan ujeedaa. Way soo qaaday saliidii buu qofkii marsaday, timihii way ka daateen. Soo caqabadahaas iyo dhibaatooyinkaas saanay kuugu iman, marka hore baadh waxaan kani muxuu ii tarayaa. Adiga timahaaga waad is ogtahay waxay yihiin, inay timo jilicsan yihiin, inay timo adag yihiin, inay sensitive yihiin, yani anything waad ogtahay. So marka hore isbaadh, ogow timahaaga waxay yihiin, kadib waxaan soo iibso, isticmaal. Markaad soo iibsatidna joogtee, 2 cisho, 3 cisho, week kuma helisid natiijo. Markaad ugu yaraan bil isticmaashid ayaad arki doontaa faa'iidadiisa. Waxaan hana ka boodboodna kaasoo khaliyaad rabtid inaad natiijo ka aragtid, waxaan ujeedaa, sorry, kaasoo khaliyaad rabtid inaad natiijo ka aragtid, joogtee, wax kale ha dhexgelin. Vitaminskaagana qaado. Bacdeen insha Allahu tacaala waad arki doontaa timahaagu inay kuu fiicnaadeen. Waxaan uga hadlayaa timaha wax weeyaan, badana waa caqabadaha badana waxyaalaha laga cawdo waa timaha. Timaha maxaan ku bixiyaa, timaha maxaan mariyaa, waxyaalahaas weeyaan. So video hore haddaanad hore u daawan, video timaha waxyaalaha la mariyay waxaas aan kaga soo hadlay baa jira, insha Allahu tacaala soo daawan kuleeyahay, channelkeena uu ku jiraa. Marka walaalo, waxaan kuleeyahay shaambooyada iga maqanaa halkan baan idiin soo dhigi doonaa oo sawiraantiisa aad ka arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inuu videogeenani idin anfacay. Video kooban buu ahaa oon, maxaa la idhahdaa, dee videogii part two-gii hore, part one baan soo dhignay, part two weeyaan kani. Aan rabay inaan idinla wadaago waxyaalaha ay anfacay shaambooyada oo hablo badanna iga soo codsadeen. Marka waa kaas walaalayaal. I hope videogeena inuu idin cajabiyey baan ujeedaa. Maanta Soomaaligu wuu iga lumayaaba. I hope videogeenu inuu idin cajabiyey insha Allahu tacaala ood ka hesheen. Markaad soo iibsataana walaalo, waxaan kugula talinayaa inaad joogtaysid ood one week kunaanad odhan waxba kamaan aragoo tuurtide, laakiin inaad joogtaysid ood bil, ugu yaraan bil aad isticmaashid. Hadduu kaa dhamaado xataa aad soo iibsatid, markaas ayaad arki doontaa natiijada. Waan iisoo ducayn doontaa insha Allahu tacaala haddaad isticmaashid shaambooyada aniga ee anfacay. Iyo timahaagana ogow, aniga timahaygu way jilicsan yihiin, so timahaagana ogow waxyaalaha anfacaya. Marka waxaan kaaga tegayaa walaalo, waa inooya insha Allahu tacaala videogan xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.